Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maanta waan murugsanahay, maanta waan naxsanahay, maanta waan ciishoonayaa, aada iyo aad baan u ciishoonayaa, aada baan u murugeysanahay. Markaan saa leeyahay, qof igama dhiman, laakiin nafteydaa lagu soo socdaa in maaragtay nafteyda duulaan lagu soo yahay ayaan dareemayaa, in maaragtay layska kay maaragtay maagayo ayaan u jeedaa. Dad ayaa duulaan igu ah. Arrintan ma ahan arrin maanta bilaabatay, waa arrin socotay baryahan oo dhan. Arrintani waa arrin socotay ilaa waqti hadda, waa arrin maaragtay aan ahayn arrin aan dhihi karo aniga personally ahaanteyda, qof ahaanteyda wax ma ka qaban karo. Ilaahay un baan ka nabadgalay. Ilaahay baa waxaan ka baryay in Ilaahay iga badbaadiyo sharkooda. Arrintani ma ahan arrin marka aniga aan waxba ka qaban karo, waa arrin u baahan booliiska, u baahan community, Somali community haddayba jirto. Aan weligay ma arkin mana maqlin. Arrintani waa arrin dad aan igu af ahayn oo aan igu maaragtay aragti ahayn oo ma aqaan caawa alla meel ay ka yimaadeen, afarta jiho adduunka meelay nooga yimaadeen ma garanayo. Dadkaasi waxaad moodaa inaan waalidkood dilay, waxaad moodaa inaan walaalahood laayay, waxaad moodaa inaan ayaga naftooda kusoo socdo. Dadkani maahan, arrintani maahan marka arrin maanta bilaabatay. Arrintani waa arrin u baahan Soomaali weyn inay meeshan ka kacdo. Arrintani waa arrin u baahan in Soomaali weyn hadday community leedahay oo maaragtay ay leedahay dad oo maaragtay waxgarada oo dadkan garab istaaga ayaan u baahanahay. Marka aan saa leeyahay, ma ahan in ilmo la iga qaatay, ma ahan in nin la iga qabsaday, ma ahan, naftayda ayaan u baqayaa, naftayda ayaan u baqayaa. Markaan saa leeyahayna, arrintan waa arrin faraha ka baxday oo aniga iga gudubtay oo maaragtay maanta dhex joogta Soomaali ama community ha ahaato ama looyariin ha ahaato ama ha ahaato qof kasta oo maaragtay waxgal ah. Maanta waan u baahanahay, garabkoodaan u baahanahay. Arrintan ilaa hal sano ayay haysataa. Way jirtaa mar in loo yimid oo lala hadlay oo maaragtay dadkan maaragtay la dhahay ammaan siiya, oo maaragtay anigana maaragtay lay dhahay wax alla wixii soo cusboonaada na soo wac, maxaad noo sheegtay baa maanta laygu haystaa. Sababta la ii haystana, walaalayaal, ma raba in cajalada idinku dheereeyo, dib ayaan idinkala soo hadli doonaa. Fadlan iisoo duceeya haddaad garanaysiin wax i garab istaaga oo Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, xataa maaragtay meelaha ila tagtaga oo maaragtay calaashaan tusiya dadkan Ilaahay aniga igu soo diray in maaragtay ayaga Ilaahay iguma soo dirina, shaydaan baa igu soo diray, inay maaragtay ii malayninin qof oo easy ama sahlan aysan ii malaynin. Dadkaas magacooda ma aqaan, caawaala afarta jiha meelay ka yimaadeen ma garanayo, waxay yihiin ma garanayo, wax igu soo diray iyo wax iisoo diray ilaa hadda ma garanayo.
Shaqadaydii baan ka tegi waayey oo gurigaygii baan ka joogi waayey oo, maxaan ku dhaha, waan ka hurdi waaye oo waan ka harsan waaye oo waxay sameeyaan 24/7. Shaqo kaleba inaysan kii yimaadaba anuu shaqo iga dhigtaa, kii yimaadaba anuu shaqo iga qabtaa. Walaalayaal, marka waxa ay sameynayaan, kolley booliisku arrintan wuu la socdaa, guryaha, kuwa guryaha way la socdaan, meel walba waa lala socdaa. Arrintan arrin socota weeye. Maantadaanu ugu dambeysay arrimo waaweyn baan meel oo ofisyada dowladda oo waaweyn baan tegay. Arrintani waa arrin socota, laakiin waan baqanayaa, aada baan u baqanayaa. Walaalayaal, waxaan idinka baahanahay ducadiina iyo garab istaagiina. Haddaad garanaysiin looyara Soomaalida u diirnaxa, haddaad garanaysiin dad, maxaan ku dhahaa, Soomaaliyeed oo Soomaalida garab istaaga, haddaad garanaysiin dad macnaha qofka xaqiisa usoo dhiciya, fadlan waa idiin baahanahay maanta. Aada baad u mahadsantihiin. Wax kaloon idin dhaha garan maayo. Waan xanaaqsanahay, waan murugeysanahay, waan cabsanayaa. Marka insha Allah, biidni Illaahi tacaalaa, kheyr ayaan idiin rajeynayaa iyo cajalada dambe haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.